ku shahiiday iyo waxa ay leeyihiin markay dhintaan kadib. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ha u malaynina dadka shahiiday inay dhinteen, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ilaahay agtooday jiraan ayagoo nool oo Ilaahay agtooda lagu arsuqayaa. Farixiina bima aataahum Allahu min fadlih, ayagoo ku faraxsan inay shahiideen. Mudane wasiir, dabcan munaasabadan oo ay tahay in caawa aan xusno, sidoo kalena aan maamuusno, iyadoo weliba ay tahay, maxaa la dhahaa, bil Ramadaan oo qiimo badan, shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka, wax allaaliya wixii howl la sheegay askaraa ku shahiiday, wiilal Soomaaliyeed dhalinyaro ah lasoo barbaariyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biiray, uguna soo biiray inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan. In la maamuuso dabcan muhiimadday leedahay waxaan u malaynaa inaanan halkan lagu soo koobi karin, laakiin ay soo koobtay aayaddii Qur-aanka. Excellency wasiir iyo dhammaan akhyaarta kale meesha fadhiso, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.